إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. كتاب الإيمان من صحيح مسلم، xadiidkii shafaacada ee Anas un baanu ku dhex joogsannay. Nacam, ambiyadii oo midba midka kale u gudbiyey, aakhirkii ugu dambaysana ay Nebi Moxamed soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam ayaanu ku dhex istaagnay. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama, Nebiyullaahi Ciisa ayaa wuxuu leeyahay dadkii markay inta u tageen ay shafaaco weydiisteen, ayuu ugu jawaabay: "Lastu hunaakumu, halkiinna ma ihi, muhiimadda uma qumi karo, walaakin i'tuu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Muxamed u taga, cabdan addoon xaaluu yahay, qad gufira lah, in loo dhaafay ay dhab tahay, maa taqaddama min denbihi wamaa ta'akhar, wixii horreeyey wixii dembeeyo dembigiisa ahaa." Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Faya'tuunii, dadkii baa ii imanaya, fa asta'dinu calaa Rabbii, rabbigaygaan idan weydiisan, fa yu'danu lii, waa la ii idni. Fa idaa ana ra'aytu, markaan rabbigayga arko, waqactu saajidaa, waan dhacayaa, sujuud baan u dhacayaa, saajidan xaal aan ahay mid sujuudaya. Fayadacunii maa shaa Allah, intii Ilaahay doonay baa Ilaahay sujuudda ii dhaafaya. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhan: yaa Muxammadu, Muxammedow, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, sujuudda ka soo kac. Qul tusmac, idhaah wixii aad tidhaahdo waa lagu maqli, odhaahdaada waa la maqli. Sal tucta, weyddiiso waxaad rabto inaad weyddiiso, waa lagu siin. Ishfac tushafac, shafaaco dalab, waa laga shafaaco aqbaliye. Ilaahay baa marka siinaya amarkaa marka. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadi, fa axmadu, waan mahadin, Rabbii, rabbigaygaan mahadin, bitaxmiidin, mahadyaalo iyo ammaan, yucallimuniihi Ilaahay, yucallimuniihi, uu i barayo Rabbii, rabbigaygu oo ii furayo. Humma ashfacu, markaa ka bacdi baan shafaaco qaadayaa. Nabigu wuu idan weydiisanayaa inuu Rabbi sujuudo, u sujuudo, waa loo idnayaa, wuu sujuudayaa, sujuudduu Rabbi ku ammaanayaa ilaa Ilaahay yidhaahdo marka sujuudda ka kac. Marka waxaad rabta weydii, waxaad rabta idhaah, waa lagu maqliyo, waa lagu ajiibi. Waxaad rabta weydiiso, waa lagu siin.
Shafaaco dalab, waa laga shafaaco aqbali. Intaa iyadoo la yidhi buu haddana Ilaahay ku mahadinayaa, taxmiidaad Rabbi tabaaraka wa tacaala u furayo. Marka kabacdi baa waxaa la leeyahay wuu shafeecayaa nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: uma ashfacu, waan shafaaco qaadi, fayuxaddu lii xaddaa, xuduud baa la ii yeeli, sifaa la siin, dadka sifadaa leh naarta ka soo saar. Fa ukhrijuhum, waan ka soo bixin, min annaari, naartan ka soo bixin, wa udkhiluhum aljanna, jannadana waan gelin. Suma acuudu, waan laaban oo Rabbi baan u laaban, fa aqacu saajida, markaa baan dhacayaa saajida, sujuud u dhici, saajidan xaal aan ahay mid sujuudaya. Fayadacunii maa shaaa Allahu an yadacanii, Rabbi waa ii dhaafayaa sujuudda intii Ilaahay doonay inuu ii kaadiyo. Uma yuqaalu, waxaa la ii leeyahay: irfac ya Muxamed, Muxamedow kor u kac, madaxaaga kor u soo qaad. Qul tusmac, idhaah waa lagu maqliye. Sal tucta, weyddiiso waxaad doontid waa lagu siin. Ishfac tushafac, shafaaco dalab waa laga shafaaco aqbaliye. Qaala wuxuu yidhi: fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u soo qaadi oo sujuuddii ka soo kici. Fa axmadu Rabbii, rabbigaygaan mahadin, bitaxmiidin baan ku mahadin, ma yacnii Ilaahay u furay, yucallimuniihi, Rabbi i barayo. Humma ashfacu, dabadeedna waan shafeeci, fa yuxaddu lii xaddaa, haddana sifo kala la isiin, dadka sifadaa leh xadkaas, xadkii nabigu ma dhaafi karo, u shafeec. Fa ukhrijuhum, markaabaan ka soo bixi dadkii la ii sifeeyey oo la ii xadeeyey, min annaari baan ka soo bixin, wa udkhiluhum aljanna, jannadaan gelin. Qaala falaa adrii afi althaalisati aw fi alraabica. Nacam. Inbaa qofka odhanaya laa adrii inuu Anas yahay oo ka shakiyey iyo inuu yahay axad aruwaat, labadaba waa suuragal. Marka Anas hadduu yahay iyo hadduu cid kale yahayba, raawigu wuxuu leeyahay qaala wuxuu yidhi: falaa adri, ma ogi, fi althaalisati aw fi alraabica, ma markii saddexaadba mise waa markii afaraad? Labadooda mid unbaa huban, waana saddexaadka. Marka wuu ku shakiyey fi lmari athaalitha, marati athaalitha aw fi alraabica. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa aquulu, waxaan leeyahay, yaa rabbi, rabbigeeyow, maa baqiya, ma baaqi aha, fi nnaari, naarta, ilaa man xabasahu alqur'aan, qofkii qur'aanku xabisay mooye. Qur-aankii baa xabisay, qur-aankii inuu rumeeyuu diiday, uu ku camal falo. Ay wajaba calayhi alkhuluud, kaas inuu naarta ku waaraba u waajibtay. Qaala Ibnu Cubayd fii riwaayatihi qaala Qataada ay wajaba calayhi alkhuluud. Qataada sidaa ku fasiray, ay wajaba calayhi alkhuluud. Kan qur'aanku haysto waa midka ee ay waajibtay inuu naarta ku waaro, ima likufrihi aw linifaaqihi. Nacam. Wa fii riwaayatin yajtamicu almu'minuuna yowma alqiyaama, mu'miniintiibaa isu imanaysa, alawaliina waalaakhiriin, fayahtamuun bidalika aw yulhamuuna dalika, inay weydiistaan ambiyadii cid Rabbi uga shafeecda ayay hamiyayaan, amaba waaba lagu ilhaaminba.
Xadiidka bilowgiisana alfaad labada lafdi way ku jireen, laakiin riwaayaddan waxaa u dheeraada wa fiiha uma aatiihi araabica. Riwaayaddaana marka raabicada inay tahay marka afaraad inuu leeyahay nabigu qofkii qur-aanku haysto oo ay u waajibtay khuluudku u waajibay keliyaa haray. Uma aatiihi araabica, marka afaraad baan iman. Saddexda jeeroo hore hadba xuduud baa la siin, markay ka soo dhammaadaan wixii naarta ku haray waa kuwii Ilaahay khuluudka uu u waajibiyey. Aw acuudu araabica, ama marka afaraadaan noqonaya, aatiihi araabica aw acuudu araabica, fa aquulu waxaan leeyahay yaa rabbi rabbigeeyow, maa baqiya ma baaqi ahaa naarta kuma baaqi ahaa ilaa man xabasahu alqur'aan, qofkii qur'aanku xabisay oo naaru u waajibtay, khuluud u waajibay ayaa hadhay. Wa fii riwaayatin haaniya, riwaayad kale ayadana waxaa ku sugnayd yajmacu allaahu almu'miniina yowma alqiyaama fayulhamuuna lidalika. Riwaayaddan fayahtamuunadii buu ka saaray marka fayulhamuuna bes, fayulhamuuna waa lagu ilhaaminayaa lidaalika ay litalabi ashafaaca, shafaaca inay dalbadaan. Wa fiiha riwaayadda waxaa ku yaallay wadakara fi araabica, nabigu raabicadii buu sheegay. Wadakara fi araabica, markii afaraad nabigu wuxuu yidhi fa aquulu waxaan leeyahay yaa rabbi rabbigeeyow, maa baqiya ma ku baaqi aha fi nnaari naarta dhexdeeda. Riwaayadii noo soo horreeyey oo noo soo hormaray maa baqiya baa ku jirtay. Haa, midii hore, midii nacam, xadiidkii hore bay ku jirtay min annaar, maa baqiya fi nnaari. Haa, tanna way ku jirtaa. Maa baqiya ma baaqi aha fi nnaari naarta ilaa man xabasahu alqur'aan, ciddii qur'aanku xabisay ay wajaba calayhi alkhuluud, khuluudku uu waajibay inay naarta ku waaraan. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Wa fii haalisatin, ay fii riwaayatin haalisa, yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxayo man qof baa ka soo baxayo qaala yidhi laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudo oon alla ahayni ma jiro. Shahaadada risaalada nabigana way la socotaa, wa anna muxamadan rasuulu ullah. Maxaa yeele labadoodu waa hal rugni bay isku yihiin. Meel allaale meeshaad laa ilaaha ila allah keliya ku aragtid, muxamadun rasuulullahina waa la socotaa. Oo wa kaana uu ahaaday fii qalbihi qalbigiisa min alkhayri, khayrka loo jeedaahi waa iimaanka, maa yazinu shaciira, xabbad shaciiro ah, wax uu wasni, wax la wasni ah. Suma yakhruju waxaa soo baxayo min annaari naarta man qaala qofkii yidhi laa ilaaha ila allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu bura, xabbad bur ah. Xabbadda burka iyo shaciiradu maxay kala yihiin? Dadka ay u baxdo haruurkaasi u baxa unbaa kala yaqaana, annagase waa noo yimaadaan uun, waxay annaga noo tahay qamadi. Haddaad suuqa tagtaan waa laba qaybood. Midi waa asmar, way cascas tahay, waana dhudhuuban tahay, waana caato. Midina waa faatix iftiimaysa, way ka iftiin badan tahay middaani. Middaan waxaa ku jira bunni midabkeeda, midaanaan sarreenka. Midina waa gaaban tahay, waana calool buuran tahay, waana isu og yihiinoo mid walbaa dhexday ka jeexan tahay. Marka midda kuusan oo gaaban baa shaciirada ah, midda dhaadheer oo caatada ah ee asmarka weliba bunniga sii ah, maaragtaa, Midabka maaragtay kafeeg oo kale ah, taasina waa burka. Marka taasaa miisaan yar, ilaa way ka caataysan tahay. Uma yakhruju, waxaa soo baxayo, min annaari, naarta ka soo baxayo, man qof qaala yidhi laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri, ay min aliimaani, maa yazinu darra. Darradu waa quraanjada yayankaahe dhulka abaabayso aan miisaanba lahaynba. Ishu inay qabatana ay waa la arki karaa qofkii indhihiisu fiican yihiin, laakiin wasni ma laha. Intaasoo kale oo iimaana qofkii qalbiga ku jirta, qalbigiisa ku jirto, naarta waa laga soo bixin. Wa fii raabicatin idaa kaana hadduu ahaado yowmu alqiyaamati, raabicatin waxaan u jeedaa ay fii riwaayatin raabica, idaa kaana hadduu ahaado yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maaja annaasu bacduhum ilaa bacdin, dadkii baa isku dhex yaacaya, waa la gubanayaa, waa la rafaadayaa, maxaan yeelnaa, seen yeelnaa? Marka ambiyadii baa marka la leeyahay aanu ka dalbanno Ilahay inay nooga shafeecaan. Idaa kaana yowmu alqiyaamati maaja annaasu bacduhum ilaa bacdin, yacnii waa muxuu ahaa laisku dhex darmayaa, la isdhex qaadi. Faya'tuuna, way imanayaan, Aadama, ay Nebiyullaahi Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna lahu, Aadam bay waxay u leeyihiin: ishfac lidurriyatika, durriyadaada iyo ubadkaaga u shafeeco qaad. Ilaa dadkoo dhani kulligood waa durriyatu Aadam. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Aadam: lastu lahaa, ma lihi anigu shafaacada, ma lihi, nin kale ma ahi. Walaakin calaykum, ay ilzimuu, laazima, biIbraahiima, Ibraahiim laazima calayhi asalaam, Ibraahiim u taga. Nuux baa ka horreeyey. Ayib, riwaayadii hore sidaan ku soo marnay, Nebiyullaahi Aadam Nuux buu u soo tilmaamaya. Ilaa Nuux iyo Ibraahim, Nebiyullaahi Nuux baa horreeyey. Ayib, walaakin calaykum biibraahiima calayhi asalaam fainahu khaliilu llahi weeye. Faya'tuuna Ibraahiima, Ibraahim bay u imanayaan. Fayaquulu, wuxuu u odhanayaa: lastu lahaa, anigu malihi, malihi dowrkaa malihi, walaakin calaykum bimuusa calayhi asalaam, Muuse laazima, Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam, fainahu kaliimu ullah, waa nebigii Rabbi la hadlay oo waxyigu si mubaashira uu u soo gaadhay. Ambiyada kale waxyigu can dariiqi Jibriil buu ku soo gaadhayay. Fa yu'taa, waa loo iman, Muusa, Nebiyullaahi Muusa loo iman. Fayaquulu, markaabuu odhanayaa isaguna: lastu lahaa, anigu malihi shafaacada, walaakin calaykum biciisa calayhi asalaam, Ciise allaazima, Ciise u taga, fa innahu ruuxullah, ruuxdii Ilaahay weeye, iyo wa kelimatuhu, kelimadiisii, kelimadii Alle kun ahayd, wuu ahaaday, min hayri abin unbaa la dhalay. Fa yu'taa Ciisaa, Nebiyullaahi Ciisa loo iman. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, anigu ma ahi mid kale, mid kale ma ahi, walaakin calaykum bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama, Nebi Muxamed laazima. Fa utiya, waa loo iman. Fa uutaa buu yidhi nabigu, fa uutaa, waa la ii iman. Fa aquulu, waxaan leeyahay: ana lahaa, anaa leh. Ila Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u yaboohay: casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda. Hada huwa almaqaamu almaxmuud. Qaala, wuxuu yidhi: fa antaliqu, waan tegayaa.
Fa asta'dinu calaa Rabbii, rabbigaygaan weydiisan. Fa yu'danu lii, waa la ii idni, yacnii inuu shafeeco. Fa aquumu, waan istaagi, bayna yadayhi, ay bayna yaday alrabb, rabbi hortiisa. Fa axmaduhu, allaan mahadin, bimaxaamida laa aqdiru calayhi al'aan, maxaamid iyo ammaan iyo muxuu ahaa hanaa aanan hadda awoodin oo Ilaahay maalintaa u furayo ayaan Rabbi ku mahadin. Yulhimuniihi Allaahu, Allah igu ilhaaminaya oo ii furaya. Uma akhiru lahu saajida, markaasaan sujuud la dhici. Markuu Alla ammaano ammaanuu sujuudi. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: yaa Muxammadu, Muxammadow, irfac ra'sak, madaxaaga soo qaad, soo kici, kor u soo kac, yacnii sujuudda ka soo kac. Waqul, iraah, yusmac, waa lagu maqli, laka, adiga. Yacnii qofka hadalkiisa la maqlo waa qofka waxa uu sheegayo wax laga qabto. Nacam. Wasal tucta, weydiiso waa lagu siin. Washfac tushafac, shafaaco qaad, waa laga shafaaco aqbaliye. Fa aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, Rabbii ummatii, ummatii, Rabbiyow ummaddayda, ummaddayda, Ilaah ummaddayda badbaadi. Shafaaco caama baa jirta oo ah lifasli alqadaa, in dadkii la kala xukumo. Markaa kabacdi buu si khaasa nabigu ummaddiisii ugu shafeecay cumuuman. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhan: intaliq, la tag. Faman kaana, qofkii ahaaday, intaliq, orodoo tag, waa markii naartii ay ku hadheen qaarkood. Faman kaana, qofkuu ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa, mihqaalu xabbatin min burra, xabbad bur ah, waa sarreenkee, xabbad bur ah oo yani muxuu ahaa hal xabbo ah wasnigeed ama miisaankeedoo kale, aw shaciiratin, ama shaciiro ah oo min iimaanin, iimaan ah, qofkay qalbigiisa ku jirto, fa akhrijhu minhaa, ka soo bixi. Iimaanka qalbiga ku jira annagu hadda ma naqaan, mana garan karno, mana qiyaasi karno, laakiin maalintaa nabiga Ilaahay baa u kashfinaya. Qof walba inta qalbigiisa ku jirta waa muuqataa. Idan marka khayrkii aan soo maraynay min khayrin lalahaa waa iimaanka. Qaala fa ukhrijuhu minha, waan ka soo bixin intii intaasaa loo xadeeyey. Fa antaliqu, waan tegi. Fa afcalu, waan fali, naartii baan ka soo bixin intii loo xadeeyey markuu ka bixiyo. Uma arjicu ilaa Rabbii, rabbigaygaan u laaban. Fa axmaduhu, waan mahadin, bitilka almaxaamidi, mahaddii tirada badneeda Ilaahay ii furay baan Rabbi ku mahadin. Uma akhiru lahu saajida, markaabaan sujuud u dhacayaa Rabbi aan u sujuudayo. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: yaa Muxammadu, Muxammadow, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad. Waqul yusmac lak, idhaah waa lagu maqliye. Wasal tucta, weydiiso waa lagu siine. Washfac tushafac, shafaaco qaad, waa lagaa shafaaco aqbaliye. Fa aquulu, waxaan leeyahay haddana mar kale: ummatii, ummatii, Rabbiyow ummaddayda, ummaddayda. Nabigu aad buu ummaddiisa uga ihtimaamayaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: intaliq, tag oo naarta aad. Faman kaana fii qalbihi mihqaala xabbatin min khardal, khardalka geed la yidhaahdo, geed khardal la yidhahdo, mirihiisu yayan yihiin, khardal wax la mida oo ka sii yar xabaddii qamadida ahayd ka sii yar, min khardalin oo min iimaanin, iimaan ah, qofkay qalbigiisa tahay oy ku jirto, fa akhrijhu minha, ka soo bixi naarta. Fa antaliqu, waan tegayaa Oo naartii baan aadayaa. Fa afcalu, sidii Ilaahay amraan samayn, intii loo xadiday ayuu ka soo bixin. Uma acuudu, waan laaban, ilaa Rabbii, rabbigaygaan u laaban marka saddexaad. Fa axmaduhu, markaabaan alla mahadin, bitilka almaxaamidi, maxaamiddii uu soo sheegay nabigu horay, uu yidhi hadda ma garanaye, Ilaahay baa igu ilhaamin, baan Rabbi ku mahadin. Uma akhiru lahu saajida, markaabaan sujuud aan Rabbi u sujuudayaan la dhici. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul iraah yusmac lak, waa lagu maqliye, wasal tucta, weyddiiso waa lagu siine, washfac tushafac, shafaaco qaad waa lagaa shafaaco aqbaliye. Fa aquulu, waxaan leeyahay: yaa Rabbi, ummatii, ummatii. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: indaliq, tag oo naarta xaggeeda aad. Faman kaana, qofkii ahaa, qofkuu ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa, adnaa min mihqaali xabbatin min khardalin min iimaan, xabaddii khardalka ahayd wax ka hooseeya, wax ka sii hooseeya, haddana xabaddii khardalka iimaan ka sii yar, haddana ka sii yar. Laa xawla walaa quwata ila billah. Man kaana fii qalbihi adnaa min mihqaali xabbatin min khardal min iimaan faأkhrijhu min annaar, naarta ka soo bixi. Faantaliquu, markaabaan tegi oo naartii aadi. Fa afcalu, waan samayn, markaabuu ka soo bixin. Idan laa yahliku cala Allaahi ilaa haalik, laa yahliku cala Allaahi ilaa haalik. Xabbad khardal ah oo la sii qaybiyey oo haddana qaybteedii la sii qaybiyey, wax la mida oo iimaanihii qofkay ku jiraan qalbigiisa oo min ummati Muxamed ah, naarta ku baaqi ahaan maayo. Qaala, wuxuu yidhi: hada xadiidu Anas aladii anba'ana bihi. Qataada dhahaya marka. Qataada wuxuu leeyahay, ilaa xadiidkii Qataada ka warinayay Anas, Qataadata bnu Dacaama Assaduusi. Hada xadiidu Anas buu yidhi, xadiidu Anas waa kana, aladii anba'ana bihi, uu noo sheegay Anas uu noo sheegay. Qaala: fakharajnaa, waan baxnay. Waan baxnay. Ayib, waan baxnay buu yihi. Marka Anasaan ka tagnay, ilaa Anas wuxuu ahaa Basri, Basruu degay Anas oo weliba uu ku geeriyooday, cumrigiisuna waa dheeraaday Anas radia allahu tacaala canhu. Qataada marka wuxuu leeyahay, waxaan ka tagnay Anas, fakharajnaa, waan baxnay, min cindihi, ay min cindi Anas. Falamaa kunnaa, markaannu ahaanay, bidahri Aljabbaan, nacam, waa meel magaceed oo magaalada ka baxsanayd, saxraa ahayd, dhul saxraa ah. Qulnaa, waxaanu nidhi bay yidhaahdeen, low milnaa, haddaan u leexan lahayn, ila Alxasan, wa huwa Xasanu Albasri oo taabici kale ah oo caalim ah, aad u cilmi badnaa. Low milnaa, haddaannu aadi lahayn oon u leexan lahayn, ila Alxasani, Xasan ibni Abilxasan Albasri, oo fasallamnaa calayhi, aan salaami lahayn. Wa huwa isaguna mustakfin, mid ku dhuumanaya buu ahaa, Fii daari Abi Khaliifa, nin Abu Khaliifa la yidhahda daartii oo yuu ka dhuumanayaa. Dadka xukamada ah oo iyagu dee xukunka haya ma jecla in ama wax la faro ama wax lagu qabsado. Culummaduna wixii khaldan kama aamusaan, culummaduna wixii khaldan kama aamusaan. Sidaa darteed ama waa culummada waa xabisaan ama waa dilaan ama uun dhib bay u geystaan. Ninkii caalimkaana suuragal kama ahaa oo diinkaisa ilaashanaya wax uun inuu u qiro qofkii ama uu u iftoodo aan Ilaahay sharciyayn. Marka qoladii umarada ahayd buu ka dhuntay oo halkaa ka galay. Qaala wuxuu yidhi: fadakhalnaa calayhi, waan u galnay. Alxasan Albasri baan u galnay, waa Qataada iyo majmuuco kale oo dalabatulcilmiya. Fasallamnaa calayhi, waan salaamnay. Faqulnaa, waxaannu u nidhi: yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow. Xasanulbasri kunyadiisay ahayd. Ji'naa, waan ka nimi, min cindi akhiika, walaalkaa agtiisa. Walaaltinimadu waa xagga islaamka iyo cilmiga. Dadka ahlucilmigaa sibay isaga dhow yihiin dadka kale. Min cindi akhiika, walaalkaa baannu ka nimi, Abi Xamsata. Abi Xamsa waa kunyatu Anas. Falam nasmac, ma aynaan maqlin, midla xadiisin, xadiid wax la mida, xadahanaahu, uu noo xadiisooday, fi shafaacati, ay fii mas'alati ashafaaca. Xadiid isagoo kaleba aynaan arag ayuu shafaacada nooga sheegay oo aad u cajab badan. Qaala wuxuu yidhi: hiyahi, iihna waa la yidhaahdaa, hiye, hiyahi, bimacnaa haati, keen, akhri. Qaala wuxuu yidhi: faxadaanaahu alxadiida, xadiidkii baan akhrinay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: hiya hiyahi, yacni badi wad. Qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi: maa zaadanaa, intaa noogama siyaadin, halkaa buu noogu joojiyey. Qaala wuxuu yidhi Xasan Albasri: qad xaddaanaa, inuu noo xadiisoodoo noo sheegay baa dhab ah, bihi xadiidkiinnan, mundu 20 sana, 20 sano ka hor buu noo sheegay xadiidkan buu yidhi. Wa huwa yowmaidin jamiicun, maalintaana nin xifdigiisii iyo fahamkiisii iyo garaadkiisii iyo istidkaarka inuu xusuusto wuxuu xifdisanaa ay aad xog u laheed buu ahaa. Walaqad taraka shay-an buu yidhi. Intaas keliya hadduu idiin sheegay, xadiidkii qayb buu ka tegey. Maa adrii, ma ogi, anasiya shaykhu, shaykhu ma hilmaamay? Ila qofku markuu waa yeelooba wax badan buu hilmaamaa, soo ma? Anasiya shaykhu, shaykhu ma hilmaamay? Sheikhnimadu waa da'da marka hadda ma uu hilmaamay? Aw kariha an yuxadisakum, mise inuu idiin xadiisooda buu nacay oo markaa fatattakiluu aad tala saarataan ood camalka ka tagtaan. Qulnaa lahu, waxaanu nidhi buu yidhi: xadidnaa, noo sheeg marka adugu inta uu ka tegey, adugu noo dhammaystir. Qaala wuxuu yidhi: fadaxika, wuu qoslay Xasanulbasri baa qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi: khuliqa alinsaanu min cajal, insaankii degdeg baa laga abuuray, waa degdegteen. Maa dakartu lakum haada, sidaa idinma sheegin, ilaa wa ana uriidu an uxadidukumuuhu, markaan idin leeyahayba xadiidka waxbaa ka dhimane, ma hilmaamay mase intaabuu ku gaabsaday? Markaannu idin leeyahay inaan idiin sheegaanba rabaa buy, adinkuna waa degdegaysaan. Markaasuu xadiidkii bilaabay. Meeshuu ugu joojiyey waxay ahayd: Markii saddexaad oo la yidhi qofkay qalbigiisu adnaa adnaa min mithqaali xabbatin min khardalin min iimaan fa akhrijhu min annaar faantaliqu faafcalu, halkaas buu ugu joojiyey. Wuxuu ku siyaadiyey inuu nebigu yidhi: uma arjicu ilaa Rabbii, rabbigaygaan u laaban, fi alraabica, ay fi almarati alraabica, faaxmaduhu, markaabaan mahadin, bitilka almaxaamidi, mahaddii Ilaahay ii furay baan ku mahadin. Uma akhiru lahu saajida, markaabaan sujuudu dhici. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, waqul yusmac lak, idhaah waa lagu maqliye, wasal tucta, weyddiiso waa lagu siine, washfac, shafaaco qaad, tushafac, waa lagaa shafaaco aqbaliye. Fayaquulu, waxaan leeyahay buu yidhi: yaa rabbi, rabbigeeyow, i'dan lii, ii idan, fii man, qof ii idan, qaala yidhi laa ilaaha ila Allah yidhi bas, intaabuu ku dhawaaqay. De intii kale laa ilaaha ila Allah oo lagu daray maa fii qalbihi min iimaan. Meeshii iimaan ugu dambaysana waxay ku dhammaatay markii saddexaad. Kii uun intaa ku dhawaaqay Ilaahayow ii idan, isagana in laga soo bixiyo. Qaala, markaasuu Rabbi yidhi: laysa daaka laka, kaa adiga ma lihid. Aw qaala laysa daaka ilayka, adiga xaggaaga ma aha, walaakin wacizatii, cizadaydaan ku dhaaranayaa, wa kibriyaa'ii, iyo kibriyaa'ayga, waa sifaadkii Rabbi, wa cadamatii, iyo cadamadayda, nacam, wa jibriyaa'ii, nacam, yacni aljabaruut, cadama walsultaan walqahr, intaabaan ku dhaaranayaa, la ukhrijanna, wallaahiya waan ka soo saari, man qaala laa ilaaha ila Allah, qof laa ilaaha ila Allah yowman aw maratan ba ha noqoto fii cumrihi kelimadaaba yidhi, waan ka soo saari. Qaala, wuxuu yidhi marka intaasuu ku daray, waa miduu leeyahay mise inuu uga tegey itikaal aad tala saaranaysaan intaad markaa camalka ka tagtaan miyuu ka baqay? Saasayna u badan tahay. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Xasan Albasri ama Qataada, qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi: fa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, cala Alxasani annahu xaddaanaa bihi, inuu intaana noo xadiisooday. Xadiidka marka intiisii horena Qataada wuxuu ka wariyey Anas mubaasharatan, qaybtan dambana Xasan buu ka wariyey can Anas, qaybtan dambe Anasaa u dhaxeeya. Annahu isaguna Xasan samica inuu maqlay Anas bna Malikin, Anas ibnu Maalik. Uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi qabla 20 sana wa huwa yowmaidin jamiicun. Qabla 20 sanan ka maqlay isagoo maalintaa caqligiisu adag yahay. Ee lafdigan hadda xadiidka hortiisuu nagu soo maray markay u sheegeen, markaa uraahu kuma jirin. Uraahu bimacnaa adunnu weey, kuma jirin. Hadduu gadaal ka leeyahay marka uraahu. Idan Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa waxaanu weydiisanaynaa casa wajalla inuu islaamnimada iyo iimaankaba nagu sugo, khaatimadana noo hagaajiyo. Ayib.
Abu Zurca can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, utiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loola yimid, yowman maalin, bilaxmin, hilib baa loo keenay bisil. Fa rufica ilayhi diraac. Diraacu waa hilibkaan annagu nidhaahno tagoogta aanu dhahno wey, oo cududda ka hooseeya, majintana ka sarreeya. Hilib yar bay leedahay. Carruurta waagaan waan jeclaan jirnay. Hilib yaroo muruq yar bay leedahay oo markii la kariyo jilicsan, nabiguna wuu jeclaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka maadaama la og yahay inuu nabigu uu jecel yahay, fa rufica ilayhi diraac, diraaca loo dhiibay. Wa kaanat, wayna ahay diraacu, tucjibuhu, mid nabiga cajabgelisa, aad buu u jeclaa. Fa nahasa minha nahsatan, wuu riftay. Rifasho ma la yaqaanaa? Ya ilkaha lagu qabanaya, ilkaha lagu goynaya. Faqaala, wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu nnaas, ana anugu sayidu nnaas baan ahay, dadkoo dhan sayidkooda baan ahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Idan sayidu nnaasi khayruhum, dadka sayidkoodu waa kan ugu khayrka badan. Idan Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam khayru nnaas cala alcumuum bima fiihim alambiyaa. Nacam, ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Fii bacdi alriwaayaat wuxuu ku daray walaa faqra, faanna igama aha, faanna igama aha, soo ma? Wahal tadruuna, markaa buu nabigu yidhi, wahal tadruuna, miyaad og tihiin, bima daaka, sidaasi siday ku ahaatay miyaad og tihiin? Wuu u sheegay marka: yajmacu allahu yowma alqiyaamati alawaliina waalaakhiriin, Rabbi baa kulminaya maalinta qiyaame alawaliina min annaasi waalaakhiriin, min yowmi khalaqa allahu albashar, Aadam laga soo bilaabo ilaa aakhirihim baa lasoo kulminaya, fii saciidin waaxid, goob bannaan baa la isugu keeni. Fayusmicuhum addaaci, daaciga dhawaaqaahi uu wada maqashiin codkiisa. Wayanfuduhum albasar, aragguna wuu wada gaadhi, meel unbaasaa loo tuban yahay. Wa tadnu shamsu, qorraxdii baa soo dhowaanaysa, way soo dhowaan. Yacni xadiid baa jiray kale oo nebigu uu leeyahay biqadri miilin, hal miil bay imanaysaa. Markaabuu raawiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, ma garanayo miilku wuxuu yahay, am masaafatu alardi am ilmiilu aladii yuktaxalu bihi alcayn, ma midkii masaafatu alardi oo 1600oo mitir ah, waa midda baabuurta noogu xidhan, sooma, oon socodka ku qiyaasno, kaa miil waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo miil la yidhaahdaa indhakuusha qaaruuradda ay ku jirto furkeeda waxaa ku xidhan qori yar oo miil ah oo inta lagu soo daro indhaha lala marmariyo, oo kulligiisma ma 2 sentimitir, hadduu ugu bato 3 sentimitira. Miday noqotaba waa uun meel aan kulaylkeeda loo adkaysan karin. Marka wuxuu yidhi watadnu shamsu fayablugu annaasa, dadka waxaa gaadhaya, min alghammi, murugta, iyo walkarbi, kurbada, maa laa yutiiquun, waxaynan awoodin, wamaa laa yaxtamiluun, waxaynan xamili karin. Fayaquulu bacdu annaasi libacdin, dadkii qaarkood baa qaarka kale wuxuu u odhanaya, waa intii mu'miniinta ahayd ee garanaysay oo cilmiga u lahayd: alaa tarawna, miyaydanan arkayn, maa antum fiihi, waxaad ku dhex jirtaan oo dhib iyo shiddo ah? Alaa tarawna, miyaydnan arkayn, maa qad balagakum, waxa inuu idin gaadhay ay dhab tahay oo kulayl iyo shiddo ah? Alaa tanduruun, miyaydnanan eegaynin oonan dadka ka dhex goobaynin, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, cid idiin shafeeco qaadda oo rabbigiinna inkaga shafeeco qaadda? Dadka ha la kala xugmiyo, ha la kala fasliyo, wixii naar aadaya ha aadeen, wixii janno aadayana ha aadeen.
Laguma jir waxaan hadda waa caamtani. Fayaquulu bacdu annaas, dadka qaarkood baa waxay odhan, libacdin, barkii kale waxay odhan: i'tuu Aadama, Aadamu taga. Faya'tuuna Aadam, Aadam bay u iman. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Aadamu, Aadamow, anta abulbashar, basharka aabbahood baa tahay. Khalaqaka Allaahu biyadih, Rabbi baa ku abuuroo yaddiisa kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxih, ruuxdiisana kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtana amray inay kuu sujuudaan. Fasajaduu laka, waa kuu sujuudeen. Ilaa haadihi almartabaad joogtaa. Cidda ugu habboon inay shafeecdo waa adiga. Ishfac lanaa, noo shafeeca dalab, ilaa rabbika, rabbigaaga nooga shafeeca dalab. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku dhex jirno oo shiddo ah? Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa qad balaganaa, waxaana gaadhay oo dhib oo lagu calacalaya? Fayaquulu, markaabuu odhanayaa Aadamu, Aadam, mowqifku ma sahlana, mowqifku ma sahlana. Inna Rabbii, rabbigaygu, ghadiba alyawma, maanta wuu cadhooday, ghadaban, cadho, lam yagdab qablahu milah, isagoo kale unan cadhoon, walan yagdaba bacdahu milah, isagoo kalena uunan hadda ka bacdi cadhoonaynin. Wa innahu, Rabbigay, nahaanii, wuxuu iga nahyiyey, can ashajara, ay can akli ashajara, shajaradii jannada dhexdeeda ku talle laga nahiyey weeye. Facasaytuhu, waan caasiyey. Nafsii, nafsii, naftayda, naftayda, nabadgelyo ma u helaya inaan dad kale wax u weydiiye iska daaye. Idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa hayrii, hayrkay aada. Idhabuu ilaa Nuux, Nuux aada. Faya'tuuna Nuuxan, Nuux bay u imanayaan. Halkaan ku istaagno marka. Nacam, waqtigii baa nagu dhammaaday, waa adinkii. In sha Allahu tacaala si waxaanu ku sugaynaa, in sha Allahu tacaala, faariqu sabri ah. Waqtigu hadduu noo dheeraan lahaa waa sii wadaynaa ilaa xadiidka nihaayadiisa aan gaarno, laakiin naqif cinda hada alxaddi. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.